Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu digniin u diray iskuulada weli aan dhaqan gelin amarkii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa in la xiro dugsiyada wax lagu barto si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee deegaanada Somaliland ee la xidhiidha cudurka coronavirus.
Dadkii la baaray ee mishiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50 inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan 5 qof buu la xidhiidhay, miduu suuq kula kulmay iyo mid guriga ayuu kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba 5 kale la sii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Marka hadduu 2 cisho qofkii hebel baa xanuunsaday, maalin buu ku jiray magaalada, 5 qof buu la kulmay, shantii qof maalin kale ayaan iyagana lasoo qabanin, iyaguna ma 5 kale la kulmeen, maalinta kale ku daraana 5 kale, 100 bisaa ku gaadhayaan, boqolaal boqolaal. Marka waxay cudurkii dadka gaadhaya. Hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilayo, ilaan dadki isku wada ma aha xoog jirka iska wada celin karaa, isku wada duruuf maaha. Sidaa darteed dadka ka baalkan ka adkaaday iminka Afrika iyo geeskan Afrika, Jabuuti baa tusaale wacana. Markaa taynu doonayna inaynu fahmno waxa weeye maanta xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba waad ka adag tahay, muddo baad darsanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 2 3 qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Waxyaalaha weli inagu jira waxaa ka mid ah inaabaya ceebta oo la qarsada, hebel koofi buu qabaa, wax weyn. Beriga oran jir waa TB, wax weyn, AIDS, war waa cudur yimid oo biniadam ku dhaca. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Ta kale, qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Saddex, maadaama aynaan hayn mashiino badan oo waxbaaro magaalada ku dhan noo olin, waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee, afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal. Si haddaba taa loo nabad galo, af walba saddex qodob baa la isku waafaqsanyay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha.